Wararka ka soo baxaya caasimadda dalka Kenya ee Nairobi ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu si weyn ganafka ugu dhuftay codsi uu madaxweyne Farmaajo ku doonayey in dowladda Kenya xidho xafiiska safaaradda u ah Somaliland ee ay dalka Kenya ay ku leedahay. Warar ilawareedya ah ayaa noo xaqiijiyay damaca madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo in uu wiiqo xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo Kenya oo muddooyinkii u dambeeyey meel fiican marayey. Xogahani ayaa waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka daadegi weyday howlaha waxqabad ee xafiiska Somaliland iyo xidhiirka diblomaasiyadeed ku tallaabsaday tan iyo intii uu hogaaminayey Ambasador Baasha Cawil, safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Kenya. Shir ka dhacay magaalada Nairobi oo lagu casumay Ambasador Baashe Cawil, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya. Sidoo kale shirkaasi madaxdii ka soo qayb gashay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirkani ayaa lagaga hadlayay arrimaha bini'aadantinimada iyo taranka. Shirkani ayaa ahaa mid ahmiyad gaar ah u leh Somaliland, kaasi oo madashaasi qaabka loogu casumay ay ka maqhraati kacaysay habmaamuuska dal aqoonsi ka haysta wadamada beesha caalamka. Waxaa kale oo maqaamka madaxweynaha Soomaaliya ayaa u muuqday mid hoos loo dhigay, kaasi oo shirkaasi dhanka Somaliland uga qayb galay safiirka jooga dalkaasi shirkii ka dhacay. Sidaasi waxaa yidhi qaar ka mid dadka falanqeeya siyaasadda wadamada geeska, waxaana intaasi raaciyeen marka la eego khilaafka dhanka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, tani waa qorshe siyaasadaysan. Somaliland dhankeeda shirkani wuxuu u ahaa guul mar haddii heer safiir iyo heer madaxweyne la kala ahaa. Haddaba sanadihii u dambeeyey Somaliland ee Kenya ayaa xidhiidh saaxiibtinimo oo fiican lahaa. Xildhibaan Safiye Cabdi Nuur oo ka tirsan baarlamanka waddanka Kenya lagana soo doortay deegaanka Gaarisa ayaa sharaxday horumarka Somaliland ka jira, gaar ahaana dekeda magaalada Berbera. Waa xildhibaanadu ku shay in Kenya oo muddo gaadhaysa 60 sanno xornimo ahayd aanay gaadhin halka ay maanta Somaliland marayso. Waxaana xildhibaan Safiya ku ammaantay Somaliland horumarka Somaliland ka jira.
To Somaliland, Mr. Speaker, and I went to the port of Berbera when they were transporting livestock from the port of Berbera, and I was shocked the kind of structures Somaliland has, and it is unfortunate a country like ours, a country that has so much livestock in this country, we do not have that kind of. And they're transporting to Middle East, Mr. Speaker. They are making huge income for their country, Mr. Speaker. And for Somaliland, many years they were not getting foreign aid, and they were only using the money they were getting from the livestock exportation, Mr. Speaker. And because of that, we as a country can make more than what Somaliland is making.
Warar kale oo ay baahiyeen qaar ka mida tiifiyada madaxa bannaan ee laga leeyahay wadamada geeska ayaa iyaguna sheegaya in madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu martiqaad rasmi ah u soo diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo sida la sheegay booqasho rasmi ah tegi doona dalka Kenya dabayaaqada bishan aynu ku jirnay Noofembar. Waxaana lagu yidhi si ay labada madaxweyne uga wada hadlaan xidhiirka taariikhiga ee ka dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Kenya.